Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedin wasaxbihi ajmaciin. Waa darsigeenii 12aad ee fasiraadda qasiidada Burdaha weeyaan. Darsigeennii 12aad weeyi. Wuxuuna nooga bilaabanayaa fasiraadda ee waxaan rabaa lambarka 26aad ee abyaadda weeye. Fasiraadda lambarkaasuu nooga bilaabanaya. Astakfirullaaha, Ilaahay baan dembi dhaaf weydiisanayaa. Min qowlin, qowl xaggiis baa Ilaahay dembi dhaaf ka weydiisanayaa, qowlkaasoo bilaa camalin, camal la'aan ahaaday. Qowl aan camalfal wadan, yacnii qowl aan inta iskaga qowlay wax camalfale aanan ku darin, soo qalad ma aha. Qowl bilaa camal haddaan ku dhawaaqay oo aan noqdo dadka loo goodiyey oo qowlkooda yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun, inaan kuwaa ku biiraan ka baqaa buu leeyahy sheekhu. Kabura maqtan cinda Allaahi an taquuluu maa laa tafcaluun. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rasuul rumeeyow, lima maxaybaa taquuluuna ugu qowlaysaan maa laa tafcaluuna, waxaadna samaynaynin. Kabura waxaa weynaatay maqtan xagga carannimada cindallaahi rabbi agtiisa an taquuluu inaad ku qowshaan buu Ilaahay yidhi maa laa tafcaluuna, waxaadnan samaynaynin. Marka inaan dadkaas ku biiro oo kuwaa ku darman ka baqaa buu yidhi sheekhu. Waa tawaaduc uu sheikhu samaynayo Imaam Albuusuri, yacnii dadkii wixii aan farayay in anugu ku dhaqmi waayo oo naftaydii aan xumaantii ka reebi waayo, ee dadkiina aan waaninayo anna aanan qowlkii ku dhaqmaynin aan ummadda ugu qowlay, taasaan macnaha ka tooba keenayaa buu yidhi. Astakfirullaha, Ilaahay baan dhaafid weydiisanaya. Min qowlin, qowl xaggeed baan Ilaahay dhaafid ka weydiisanaya, qowlkaasoo bilaa camalin, camalfal la'aantii ahaaday. Laqad nasabtu, waan nisbeeyey, bihi qowlkaas sababtiisa, naslan, ubad iyo caruur iyo duriyo, lidii cuqumin, ruux u saaxiiba madhalays u saaxiiba oo aan caruurba dhalinba, oo ama macnaha gabar caqiimada ahoo aan weligeedba caruurba riximkeedu qaadin inaan caruur u nisbeeyo. Yacni waxa weeye waan caruur baan u nisbeeya buuri. Macnaha qowlkiiba wuxuu ku shabahayaa qowlka, ilaa markaad dadka wax farto qowlkan aad amarka iyo nahyiga adaa lagu nisbaynaya. Mar haddaad ummaddii shayga ugu qowshay, camalkiisiyaa lagu nisbeeyey, yacni waxa ummaddii faraysa inaad ku dhaqantay saasoo kale lagu nisbeeyey. Marka waana beenna markaas. Mar haddaad qowlkii adugu aad inta ummaddii wax farto aadan waxaad farayda ku dhaqmin, maxaa lagu nisbeeyey? Wax beena soo ma ah. Waxay marka la mid tahay qof dii cuquma haddaad awlaad u nisbayda ka warran, marka soo been ma noqon? Saasoo kale ku shabaha bay leeyihiin. Astakfiru llaha min qowlin bilaa camalin laqad nasabtu, waan nisbeeyey, bihi bi haada alqowli naslan, ubad baan nisbeeyey, lidii cuqumin, ruux u saaxiiba, yacni madhalid la'aan u saaxiiba ayaan macnaha aan u nisbeeyey, caruur iyo awlaad u nisbeeya buu leeyahay weeyaan. Masaasii shabahdaaba looga jeeda. Amartuka alkhayra, khayrkii baan ku faray. Amartuka, waxaan ku faray, alkhayra. Laba mafcuul bay qaadataa. Kaafku waa mafcuulkii koobaad, alkhayra waa kii labaad weeyaan. Laakiin ma tamartu, ma aanan fartoomin, bihi bilkhayri, khayrkii anugu ma fartoomin. Wama staqamtu, mana aana ku toosnaanin. Famaa qowlii, famaa faa'iidatu qowlii, qowlkayga faa'iidadiisa iyo himaarta laga helayahu maxay tahay? Laka, adiga aan kugu qowlo, istaqim, toosnaaw. Mar haddii aniga aan ku toosnaa waayo wixii aan ummadda farayey, qowlkaygu muxuu miro dhalayaa weeyaan. Ilaa qowlku wuxuu wax taraa dadka marka wax aad farayso waxay wax kugu tari karaan markii adigu aad wacdiga aad jeedinayso kuwaana qaadato. Kuwa kuwaana qaata Allah naga dhigo. Laa tanha can khuluqin wa ta'tiya mithlahu caarun calayka idaa facalta cadiimun. Yacni shicir dheeray ka mid aheed, dadka xumaan khuluq xun ha ka reebin adoo adugu sidoo kale samaynaya. Wixii aad reebaysa adoo adugu samaynaya. Hadaad tidhaahdo yacni ruuxii khamrada cabayey hadduu yidhaa ummadda khamrada ha cabinina, waa lagu qoslayaa moogta. Kii sigaarka cabaya hadduu yidhaha sigaarka ha la joojiyo, maandooriyaha ha la joojiyo, yaa ka yeelaya? Taariku salaadku hadduu yidhaha ha la tukado. Horta marka ummadda aad wax farayso waxaa u horeeya adugu markaad fartoonto.
Midda kale, wacdigu sidiisaba wuxuu waxtaraa baa la yidhi markii qofka ummadda u jeedinaya asagoo uu toosnaada weeyaan. Kuwa toos Allah naga dhigo. Markaas ka hor waxba tari maayo. Waxaa jira yacni waxa weeye imaam la yidhi Imaam Maalik ibnu Diinaar oo ka mida salafkii wuxuu yidhi: idaa lam yacmal ilcaamilu bicilmihi zallad mawcidatuhu min alquluubi kamaa yazallu alqadaru min asafa buu yidhi. Haddii ruuxa caalimka cilmigiisa ku dhaqmi waayo, mawcidadiisu qalbiga dadka way ka macnaha way ka dildiloontaa buu yidhi, waa ka dhinacay uga baxdaa, yani zallaa ku dhacda, dhinacay ka aadaysaa weeye. Sida haddii dhagax sisiba roob ku dhaco, miyaa biyuhu ku hakanayaan? Sida biyuhu dhagaxa sisibka ay uga daataan oo kale oo ay uga gebiya dhacyoodaan oo kalaa ku dhacaysa buu yidhi. Qalbiga dadka ma aadaya wacdigu. Waxa kale oo nin waacidu nin caarifa baa wuxuu yidhi: yaa waacida annaasi qad asbaxta muttahaman idaa cibta minhum umuuran anta ta'tiihaa buu yidhi. War ruuxa ummadda waaninayow, waxaad noqotay mid la tuhmaysto dadka markaad ku ceebayday umuur anta adigu ta'tiiha aad la imaanaysa buu yidhi. Wax adigu aad samaynay marka ummadda ku ceebaydo, waad adaaba ceebaysan buu yidhi, adiga ayaa ceebaysan. Marka taasna sidaasoo kale usoo qaadanayaan. Waxaa ka mida waxa weeye falwaacidu maa lam yakun maca maqaalihi facaalun lam yuntafac bicilmihi id cilmuhu mukadarun bilbasari mudrikun baa rabaa bilbasar id camaluhu dheh. Ruuxa waacidka hadduu ummadda waxa uu fara ku dhaqmi waayo oo uu taa ku dhaqmi waayo oo oraahdiisa aan ficil la socon, laguma intifaaco. Maxaa yeele camalkiisa indhaha loogu jeedaa, cilmigiisana qalbigaa lagu dareemi karaa, macnaa basiirada lagu dareemaa. Marka wixii loo jeedayba haddaad hagaajin weyday, kan kale ma loo gudbaya moogta. Waxay la mid tahay ruuxa dabiibka, dhakhtarka, dadka hadduu yidhaahdo laa ta'kuluu kada, shay hebel ha isku cunina, cudur baa laga qaadaahay, asaguna shaygii ummadda uu u diiday oo uu yidhi waa sun ou cuno, cudda sukhriyatan wahuzu'an buu leeyahay. Dadku waa ku qoslayaan weeya, qosol oon baa laga qaadaya. Waxa uu leeyahay yaan la cunin, hadduu isagii cuno nina kaa yeeli maayo. Taasoo kale la mid taha weeye. Istiqaamada sheikhu hadda uu meesha uga hadlayo, ayadana waxaa looga hadla axaadiis fara badan iyo adilo fara badan. Waxaa ka mid ah fastaqim kamaa umirta. Markii aayaddaas uu ka hadlayay Cabdillaahi bni Cabbaas wuxuu yidhi nabigeenna calayhi salaatu wasalaam laguma soo dejin fii jamiici alqur'aan aayatun kaanat ashadda walaa ashaqa calayhi min hadihi alaaya. Aayad aayaddan uga daran nabiga laguma soo dejin calayhi salaatu wasalaam. Nabiga waa la su'aalayo, waxaa la yidhi qad asraca ilayka shaybu yaa rasuula Allah, ciradaa kugu soo degdegtay nabiga ilaahay oo maxaa dhacay? Faqaala shayabatnii huudun wa akhawaatuhaa. Suuratu Huud iyo suuradaha lamidka ah ayaa i ciraysiiye buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qisooyinka iyo halaagga ay ka hadlayaan waa lagu fasiraa, baan ka welwelay iyo ummadaha la halaagayo ka sheekaynayaan, ama istiqaamada ay amrayaan oo wax ka bixi kara aan la arkin baan ka welwelay, saasaan la murgu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Istiqaamada laa yudiiquhaa ila lakaabiru, dadka waaweyn mooye cid kale ma awoodaa la yidhi. Istiqaamadu waa darajada wax lagu gaari karo oo waxaa la yidhaha kun saaxiba istiqaamatin laa daaliba karaama. Dadku hadda karaamay aad u jecel yihiin moogta. Weligaa ha noqon qof karaama goob ah ee waxaad noqotaa istiqaama la raadiya. Yacni seen karaama ku hela laguma fekero, laakiin waxaa lagu fekeraa waa wixii ka dhalla istiqaamada mogta. Karaamadu sidaad ku toosnaan laheed, laakiin saad karaamo ku heli laheed laguma fekero weeyaan. Wax badan iyo adilo badan iyo xigmado badan oo kitaabkaasi sheekayna aan time loo haynin. Amartuka alkhayra, khayrkiibaan ku faray buu yidhi, laakiin ma atamartu bihi bilkhayri. Khayrka waxaa soo gelin, xumaantiina waa kaa reebaa soo gelaysa. Wama staqamtu, ma toosnaan. Waa Imaam Albusuri oo sidaas u wanaagsan oo habeen iyo maalin khayrka u taagan baa kuleeyahay macnuu ma toosnaan anugu weli. Famaa qowlii, qowlkaygu faa'iide muxuu leeyahay laka adiga aan kugu qowlo istaqim toosnaaw. Mar haddii anigii wax waanay aan toosnaan waayey, qowlkan kuu dhaha muxuu tari doonaa weeyaan. Qowlkuna muxuu ku tarayaa buu yidhi. Waa sidaas weeyaan, sidaasuu macnaha leeyahay weeye. Waxaa la yidhi nin ka mida dadkii waan wanaagsanaa oo mashaaikhdii ficneed ka mida baa salaad baa la tukanayay, imaam baa laga dhigay.
Markaasuu dadka marka imaamku tukanaya muxuu yidhaahdaa? Istawuu wastaqiimuu raximakum ullah. War toosnaada, soo ma ah? Istawuu sinma, oo ha la simo waxa weeyaan garbaha iyo waxa weeyaan qadamta iyo ha la simo. Wastawuu wastaqiimuu, toosnaada, raximakum ullah ayuu yidhi. Waa imaamkii moogta. Faqushiya calayhi falamaa afaaqa qaala awahu maa lii aamuru kayrii bilistiqaamati wa aatii nafsi wa ansaa nafsii dha minha. Wuxuu yidhi dadkiibaan waxaan leeyahay, wuu iska ooye baa li horta dadki ooyin buu kula dhaa, meeluu kula dhacay, waa suuxayba. Hadhow dambuu miirkii kusoo laabtay. Markaasuu wuxuu yidhi waxaan ka murugaysanahay dadkii baan leeyahay toosnaada, oon rabaa inaan waaniyo oon hortooda istaago, naftaydiina waa halmaamay ayuu yidhi, naftaydiina waan halmaamay. Beydkan baa qasiidada markii waxa weeye qaybteeda hore marka la akhrinayo waa aragtay, qayb qayb baa loo joojiyaa. Walaa tazaawatu qabla almowti naafilatan walam usalli siwaa fardin walam asumi. Walaa tasawatu, ma aanan jiscin qaadan, qabla almowti dhimashada horteed, naafilatan sunno, walam usalli ma tukan, siwaa fardin farad wax ka soo haray, walam asumi walam asum mana soomin. Xudifa athaani lidalaalati alawal. Maxaa ku jira meesha? Walam asum mana soomin siwaa fardin, farad wax ka soo haray. Sheikhu wuxuu leeyahay walaa tasawatu ma jiscin qaadan qabla almowti naafila, dhimashada horteed wax sunnaa ma aan zaad qaadan, walam usalli mana tukan siwaa fardin, walam asum mana soomin siwaa fardin. Macnaheedu ma aha waajib wax aan ahayn ma aanan samayn, sooma usan dhihin. Loogama jeedo inuusan Imaamulbuusuri tukan jirin waxaan waajib ahayn, loogama jeedo. Sunnooyinka waxaa waa samay jiray, salaadaha sunnada ah, soomka sunnada ah, laakiin wuxuu uga jeedaa baa la yidhi shayga sunnooyinka ah wax sunnaah oo hadda dheeraadu iisoo haraya maba ogiba, lianna markii waajibku qabyoobo oo waxyaaba aad halmaantay iyo khalal kaaga dhaco, maxaa lagu buuxiyaa? Sunnadaa lagu buuxiyaa. Marka wax sunnaah oo dheeraad oo iisoo hari doona maba ogiba, waxay la mid tahay kalcadda, marka anoo waxba haysan bay ka dhiganta, saasoo kale uga jeedaa baa layidhi, saasuu ahay weeyaan. Walaakin nazala maa facalahu mansilata alcadam lima yadkhuluhu min alriyaana waa la yidhahdaa. Wixii uu sameeyey oo wuxuu ka dhigayaa in ru'yo iyo sumco iyo ka soo galeen, markaasuu wax cadama ka soo qaaday. Alfaslu athalith fi madxi nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Halkaa waxaa ka bilaabanaya beytkan dalamtu sunnata man axya dhalaama ilaa meeshii ammaanta nabigu ka bilaabanaysa weeyaan. Dalamtu waa dulmiye buu yidhi, sunnata man nabi sunnadii, manku nabiga ku dhacaysa, mankaasoo axyaa nooleeyey addalaama mugdiga. Mugdiga maxaa looga jeedaa? Waa habeenka mugdigaa nooleeyey, ilaa anishtakat ilaa ay ka sheegato, qadamaahu labadiisa gomadood, addura dhib oo min waramin barar xaggeed ka ahaada weeyaan. Dalamtu waa dulmiyey, sunnata man nabi sunnadii baan dulmiyey, nabigaasoo axyaa nooleeyey addalaama alleyla allayaali almudlima, addalaama mugdiga nooleeyey, mugdiga dadka iska hurdayaan nabigii nooleeyey oo habeenka mugdiga ah salaatuleylka u taagnaa jiray, sunnadiisii anugu waa dulmiya buu yidhi. Meeshii ku habboonay dulmi muxuu ahaa? Waa shaygoo la dejiyo fii kayri mawdici. Sunnadii meeshii ku habbooneed ma aanan dejin, sidii la rabay ugama soo bixin, uguma dhaqmin sunnadii Nabi Maxamed sidii la rabay calayhi salaatu wasalaam. Dalamtu waa dulmiyey, sunnata man nabi sunnadiisan dulmiyey, nabigaasoo axyaa nooleeyey addalaama habeenka mugdigaa nooleeyey, ilaa anishtakat ilaa ay ka sheegato oo sidii wax sheeganayaa laga dhigay, maadaama ay dhibooyin luguho, qadamaahu labadiisa gomadood, addura dhib ilaa ay ka sheegtaan, min waramin xanuun xaggii xaal ou dhibkaasu ka ahaaday. Barar baa rabaa, barar xaggii xaal oo ka ahaaday. Nabi Maxamed siduu u taagnaa oo salaatuleyl ugu taagnaa ayay lugihiisii barareen. Lugaha marka qofku uu taagnaado, dhiiggii iyo jirkii culayskiisi wixii dhanba xidadii soo ururaya oo ku soo dhacaya, markaasay bararayaan moogta. Nabigaas calayhi salaatu wasalaam sunnadiisii waa dulmiye Waa dulmiye sheekhu wuxuu uga jeedaa maadaama yacni waxa weeyaan aanan sidii la rabay uga soo bixin oo aan waxa weeyaan sunnadii nabiga sidii la rabay ugu dhaqmin, waaba hadda dulmiye weeye calayhi salaatu wasalaam. Madxiga nabiga markuu wuxuu bilaabay baa la yidhi, intii hore ka soo hadlayo dhan waxay ahayd nafta inuu wacdiyo, hawada in laga reebo, shaydaanka in lala dagaalo, istikfaar in lala yimaado. Intaasoo dhan wuxuu gogoldhigad uga soo dhiganayay bian yakuuna ahlan limadxi rasuulillaahi baa la yidhi calayhi salaatu wasalaam. Lianna madxiga nabiga qof walba waxaa la yidhi ma ahan qof walba oo mudniba inta iska ammaano nabiga inuu maqaam iskaga gaaraya ma aha. Qofka nabiga ammaanaya calayhi salaatu wasalaam bian yakuuna ahlan lilmadxi markuu maqaam ku gaarayo waa inuu soo gaaro sida imaamulbuusiri oo kale. Dadka hadday nabiga hal beyt ku ammaanaan, rasuulkiiba saacaddaas shafaacadiisa hore ka helaya oo nasrigiisa maqaam qof walba macnaha waa macnaha nabiga waa ku tawasuli karaa oo waa tahay macnaha nabiga wuu yahay, laakiin waxaa la rabaa Nabi Muxamed inaad jacaylkiisa iyo maxabadiisa ahal u noqoto ood jeclaato, ku dayato, wixii nafta xumay o dhan aad ka baabiido, si naftii wixii wanaagsanee marka ay u qaadato weeyaan, oo ammaantii nabiga markaa ta'hiir ay qalbiga ugu yeelato. Saasaa looga jeedaa. Dikrigu waa sidoo kaleeto, wax walba oo khayr wax lagu gaarayo, xumaanta iyadoo nafta laga dahirin waa mira ma dhalaan, waa maya weeye. Marka waaba dulmiyaba uu leeyahay nabiga intaas cabsida ilaahay ka gaaray, siduu salaatuleyl ugu taagnaa lugihiisa inay dildilaaceen. Markay ummuna Caaisha ay tii nabiga ilaahay sidaa maxaad u samaynaya, nabigu wuxuu ku jawaabay calayhi salaatu wasalaam, afalaa akuunu cabdan shakuuran buu yidhi. Haddii ilaahay dembigaygii dhaafay oo aanan dembi xitaa lahayn, sow munaasab ma aha inaan noqdo addoon ilaahay? Soo anigu maahi buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Addoon ilaah u shukrinaya soo ma ihi buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka lugihiisow salaatuleyl ugu taagnaa. Hadda waxaa la yidhi nabigu habeenkii wuxuu tukan jiray 12 ragco iyo kama badi jirin baa la yidhaahdaa, 12 ragco oo salaatuleylka. Maxay ku dhacday in lugihiisu barbararaan? Qiyaamkuu dheeraynayo weeyaan, qiyaamka uu taagan yahay ayuu nabigu dheeraynayay. Daaha maa anzalnaa calayka alqur'aana litashqaa, waa tii qur-aanka lagu soo dejiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la yidhi Bilaal saxaabiga la yidhaahdo Alxabash ayaa habeen habeenada kamida baa la yidhi, habeenba wuxuu arkay nabigu u arkay isagoo salaatuleyl u taagan oo nabigu iska boynaya baa la yidhi, saa'iman yowmahu, maalinkiina sooman. Maalinkii waa soomaya, habeenkii salaatuleyl u taagan yahay. Markaasuu yidhi dembigaagii oo dhanba waa la dhaafay, maxaa dhacay kii hore iyo kii dambaba? Afalaa akuunu cabdan shakuuran, waa tii hadda umuna Caaisha laga warinayo kaleetay lamidta. Marka sidaasuu nabigu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Halkaa waxaa noogu dhammaaday darsigeennii 12aad ee fasiraadda qasiidada Burdaha. Allah nagu anfaco. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.